Dalkiina dhallinyaradii buu sugaya, dhallinyaradina dalkii bay sugaysa. Dhalinyarada iyaga waxaa looga baahan yahay runtii inay, saan hore soo sheegay, ay dee aaminaan dalkooda, iyagu is aaminaan inay wax qabsan karaan, inay wax curin karaan. Wadamada imka haru maray giddigoodba mar bay halkeeninu kala joogeen. Halkaa waxay ku tageen waa tacab, maskax iyo muruq dhalinyaro. Oday maaha, waa maskax iyo muruq dhalinyaro ayaa halkaa lagu tegay. Marka iyaga laftigooda inay dee kaalintooda qaataan Oo aanay aragun waddanka u aragun meel dhibaato ay jirto oo aan fursad lahayn, oo aan shaqo lahayn, oo aan mustaqbal lahayn, waa inaan saa u arag.
ka faa'iidaysta.
Aragtidooda waa noqoto mid positive ah, oo ay odhan karaan waddankan fursad uu leeyahay, wax badan baa la qaban karaa, waajib baaba ay saaran. Mashkilada jirta waxa weeye dalkiina dhallinyaradii buu sugaya, dhallinyaradina dalkii bay sugaysa. Yeah. Marka waxaa loo baahan dhalinyaradu inay kaalintooda ay qaataan, waana isu arag victim, dad la dulmay oo wixii ay lahaayeen la siin waayey ya oo la fogeeyey, inaan isaa u arage.
Isku arkaan iyagoo dad wax samayn karaa.
Ha, dee mee waajib baa ka saaran maba.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Assunna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Assunna Islamic Online.